Runtii mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa ka qaybgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Barnaamijkani wuxuu abuurayaa runtii unugyaan u baxnay unugyada wadaniyadda. Waxaan doonaya aan sameyno forums. Forumskaas waxay hogaaminayaan open discussions ama runtii doodo bulshadu ay runtii kaga qaybgelayso sidii loo xoojin lahaa dowladnimada, isla xisaabtanka, isla markaana kor loogu qaadi lahaa bulshadu inay faham wanaagsan ka hesho dowladnimada guud ahaan. Marka waxaan odhan karaynaa waa hal abuur ay runtii hormuud ka yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa hal abuur aan ugu talagalnay inuu qaabeeyo bulshada, qaab dhismeedyada bulshada, haddii noqoto heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran, oonu abuurayno forums runtii fududeeya dowladnimada in faham wanaagsan laga yeesho. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah initiative-ka ama tiirarka ugu mudan waxaanu u bixinay runtii madasha mas-uulka. Madasha mas-uulku waxa weeyaan mas-uulka runtii ka iyadoo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka si qof qofa ama institution loola kulmayo in loo soo casuumi karto bulshada uu hor imanayo. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, inay la kulmi karaan mas-uuliyiintii maaliyadda, runtii wax weydiin karaan, doodi karaan, iyadoo sidoo kale la casuumayo dadka aqoonta u leh arrimaha maaliyadda, isla markaana ay kasoo bixi karayso talo runtii bulshada ka timid oo lagu toosinayo runtii hab maaliyaad dhaqaalaheena, sida haddii noqoto habka cashuuraha iyo haddii noqoto habka runtii adeegyada bulshada loo kaabayaba ama loo fulinayo. Marka waa nidaam aan ugu talagalnay inuu fududeeyo bulshadii inay access u yeelan karto mas-uuliyiintii, inay la kulmi karto, inay talo siin karto, inay la doodi karto, inay la xisaabtami karto, oo sidoo kalena aan ugu talagalnay in la heli karayo forums bulshadu mararka qaar ay si openly ay runtii doodo bulshada dowladnimada lagu dhisayo ay ku wadaagi karto, talooyinka kasoo baxaan lala wadaagi karayo mas-uuliyiinta ay khusayso. Tusaale ahaan, waxaan ugu talagalnay inaanu qabanno forums lagaga hadlayo tusaale ahaan oo kale qabyaaladda iyo xoojinta dowladnimada. Dabeetana dadka aan ugu tuhmayn inay aqoonta u leeyihiin inay kasoo qaybgalayaan, ka doodayaan, wax iska weydiinayaan, dabadeetana factors contribute garaynaya sidii wax looga qaban lahaa lagu discuss garaynayo, isla markaana xalkii bulshada ka imanayo, waxyaabaha xalka u arkaysa bulshadu ay ka imanayso. Marka waxaynu odhan karaynaa barnaamijkan waa barnaamijkaan ugu talagalnay in aqoonta iyo fahamka iyo runtii kartida bulshada la isticmaalo, iyadoo lagu dhisayo dowladnimadeenna, laguna xoojinayo midnimada bulshada.
Intaanaan agaasima Khadar kaa tegin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qorshaha wasaaraddii ay ku gaadhsiinayso guud ahaan dalka barnaamijkan iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu, bal iyada laftarkeeda inaad noo taabato.
Aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan jecelahay guud ahaan dalka oo dhan inaanu ku yeelano. Hargeysaanu yaa runtii ka shaqeysa hadda xarunta wadaniyadda. Marka waxaan doonayaa inay yeeshaan center, community centers guud ahaan dalka oo dhan. Community centerska waxaan ugu talagalay goobo bulshadu ku kulanto, ku doodi karto, wax isku weydiin karto. Barnaamijkana wuxuu noqonayaa mid aanu u marno anagoo adeegsanayna centerskaa jire runtii guud ahaan dalka oo dhan in runtii lagu baahiyo ama kulamada lagu soo bandhigo. Sidoo kale waxaanu sameynay unugyo aan u bixinay unugyada wadaniyadda, waxaanu ama daljirayaa. Waxaa jira dhalinyar urura ah oo iyagu is abaabulay meelaha runtii aanay ka jirin. Waxaan doonayna inaanu gacan ka siino ururadaasi. Waa ururo bulsho. Tusaale ahaan, xaafadaha bulshada, xaafadaha kala duwan ee magaalooyinka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu talagalay forumska ay samaysteen ee jira inaanu u marno si aanu bulshada u gaadhno. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay doodo runtii in lagu soo bandhigi karayo barnaamijkan oo lagu kulminayo runtii bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ugu talagalnay sidoo kale inaynu adeegsano mediaha guud ahaan, mass mediaha qaybaheeda kala duwan oo bulshada lagu gaadhsiinayo. Marka waxaanu isleenahay runtii bulshada qayb door kasta ama kulamada joogtada ha noqoto ama ha noqoto runtii dooda cilmiyadeedka aanu qabanayno. Sidoo kale mararka qaar waxaanu kusoo bandhigi doonaa tababarada xarumaha ay bixiyaan wasaaraddu in lagu soo bandhigo. Marka methodology kala duwan ayaanu isleenahay, iyadoo qeybaha bulshada qaybaheeda kala duwan aanu u marayno. Tusaale ahaan, Waxaa laga yaabaa bulshadu dee way fara badan tahay. Waxaa jirta bulsho xataa indhoola oo u baahan inay akhrisan karto. Waxaa laga yaabaa oo xataa imka farti brailka ayaan doonaynaa inaanu ku qorno iyadiyo dastuurkaba barnaamijyada, si dee bulshada u gaari karayso inta aanay xataa akhri karin. Marka waxaan isleenahay meanska kala duwan ayaanu isleenahay u mara oo.
Xarunta barashada wadaniyada ee wasaaraddu waxay bixisaa adeegyo badan oo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ay ka faa'iidaystaan iyo guud ahaan muwaadiniintu, kuwaasoo xarunta laftigeeda lagu qabto amaba la gaadhsiiyo gobollada. Waxaa ka mid ah tababarada wadaniyadda iyo dowladnimada. Marka in bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada la gaadhsiiyo wadaniyadda waa qeyb, waa siyaasadda wasaaradda iyo guud ahaanba qorshaha barnaamijka. Marka adeegyada ugu waaweyn ee qabto waxaa ka mid ah in ay samayso tababaro iyo wacyigelino ku saabsan arrimaha wadaniyadda, kuwaasoo qeybo kala duwan kala ah, qaar si joogtaa galaaska loo yimaado oo dhalinyaradu ay ku bartaan oo muddo ay dhigtaan oo certificate ku qaataan, iyo qaar koob kooban. Waxaa jira barnaamijyo aanu leenahay oo xarunta ka baxa oo xarunta si toosa oo looga qayb qaato, la yidhahdo tusaale barnaamijka caweyska wadaniyadda oo kale. Barnaamijka caweyska wadaniyadda wuxuu noqdaa toddobaadle, wuxuu noqon karaa bille. Waxaa kale oo lagu soo beegi karaa tusaale kale barnaamijka caweyska wadaniyadda oo kale, marka hadduu kusoo beegmo maalmaha qaranka, xuska qaranka, tusaale 18-ka May oo kale, waxaanu dhahnay barnaamijka caweyska wadaniyadda iyo xuska maalinta sanadkada qarannimada ee tusaale 18-ka May, 26-ka Juun, maalmaha dhalinyarada. Taasi waa barnaamijyada aanu qabanay ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in dood wadaago iyo khibrad wadaag aanu qabanno oo aanu soo qaban qaabino, tusaale kale cid dhalinyarada u faa'iideynaysa khibradda wadaniyadda iyo dowlad dhiska iyo nabadgelyada ay dhalinyaradu ka faa'iideystaan oo dhalinyarada uga khibrad warranta muhiimadda ay leedahay dowladnimada iyo wadaniyaddu. Waxyaabaha kaloo aan qabano waxaa ka mid ah dhalinyarada laftigoodu ayagu ay barnaamijyo qabsadaan, oo waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iyo ururo fara badan oo ku xidhan oo ayagu sidooda ugu qabsada barnaamijyo, kuwaasoo ay arrimaha bulshada markay ka shaqaynayaan ama ay ku shirayaan ama ayagu laftigooda tababar ku qabsanayaan ama ayagu intay qof khibrad wadaagay doonayaan in ay khibrad ka faa'iidaystaan oo uu tababar u qabto, markay doonayaan in aan u fududayno oo xaruntii runtii ay hoosgarayso in ay shirar ku qabsan karaan. Barnaamijyadaasoo dhan baanu xarun ahaan u qabanaa. Waxaa ilaa dhalinyaro dhowr kun oo qof ayaa ku xidhan oo si joogtaa gelin hore gelin dambe yimaada. Waxaan odhan karaa wasaaraddu inay labada gelinba shaqayso, maadaama ay xarunta ka mid tahay dee wasaaradda, in habeen iyo maalinba xilligii jadwal kusoo beegmo ay shaqeeyaan oo dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan oo ay arrimaha ku saabsan wadaniyadda iyo dowladnimada aan ku qabsanno. Arrimahaasaa ka mid ah waxyaabaha xarun aan adeegyada aan dhalinyarada siino.